Dhiban yahay, waan arkay, waan u tagay, oohin buu isla tuura. Ooyoy, maxaa meeshaan laiigu ilo, waxa jug ku taalla, waxa haaro ku taalla, waxa asaganaba jiijiid ku yaal. Habeenii maalin meesha waa lagu jukeeyaa, haa, waa la dili. Maxaa yeelay anoo ooyahayaa iskaga soo tegay ilaa aan marka dambe go'aan qaatay. Awoodda Ilaahay bay ku noqotay. Nin isagoo inuu ku dilo rabo Ilaahay kaa dilaa jirto, Rabbi baa ka dilay. Kolley awoodda Ilaahay agtiisay taallaa. Markay taas dhacday, wecel baa tahay, wecel baa tahay, wiilkii ciil wuu ismaray, ragna ciil cadaab buu ka doortay. 4 sano oo kaamilo sanadkan 5 uu ku yahay buu wuxuu ku xiran yahay magaalada Muqdisho. Cid u maqanna maloon Ilaahay ka ahayn. Isagoo 10 sano jiro yaa lagu ciila magaaladuu ku dhashay. Waan dulmanahay, hooyooyin wada dulman baa guryaha joogo, ilmahooda la dulmiyey baa guryihii joogo. Maxaa la dhihi jiray abayuuska qofka bini'aadanka haddii lagu sameeyo cunuga maskiinka oo saas loo abayuusay? Gaaladii baa waxay tiri ha la siiyo qorigiisa markuu 18 sano gaaro. 18 sano markuu gaaro qorigiisa uu qaatayna waa laga tiriyo, waxaa la yidhi lacalla inuu dad ku dilaa laga yaabaa. Maya, aabbana male, ina adeerna male, qabiilna male, kac soo dil. Waa nin 30 jir eh, asagana waa 18 jir. Asagaa xabsiga nooga soo dhex cabaaday habeen iyo maalin. Hooyoy, waa lay dilaaya, xabsigii baa laygu dhex dilayaa, aniga ehel ma lihi miya, maad iga soo bixisaan xabsigan? Habeen iyo maalin oohintiisaa ii cad. Marka waxaan go'aansaday inaan soo baxo oo magaalada madaxda Muqdisho imaado oon isteejyada isgoyska aan idaacadaha aan dhaho wiilkaasaa iga xiran, ninka waxa iga qaban kara adduun weynaha inaan aan u bandhigto oo aan dhaho ninka waxa iga qaban karo muslin waxa iga qabtay ilmahaas darkoo meesha iiga silixsan, haddana qaran eh oo haddana dowladda ku jiro. Inuu cunuga waa la qabtay, waa la xirxiray, qabiilkii laga dilay baa farta laga saara. Waxaa lagu yidhi ninkan ina adeerna male, qabiilna male, haddaba waa kanaa disha nafti naf disho in loo dilo waay. Maxaa dhacay? Awoodda Ilaahay baa haddana dhacday. Ciddii waxay dhaheen anaka bataata mama dilayna cunugan saqiirka ah, waxaas ma jiraan, adeer male, abti male, midna ma naqaane, hala keenaa la yidhi magti. Maya, maya, yaab u dacwoonaya. Ani gobol baan markaygu horeba xeryaha qaxootiyada dadka ka soo guuray waaga Farmaajaan ahaa, halkaan baan waxyar joogay. Anoo markaas isagoo lasoo xiray baa ani gobolkii iskaga noqday, waddankii baan iska aaday. Cid u dacwootay iyo cid war ka haysa midnana ma lahan. Haa, waa dhiban yahay, waan arkay, waan u tagay, oohin buu isla tuura. Ooyoy, maxaa meeshaan laiigu ilo, waxa jug ku taalla, waxa haaro ku taalla, waxa asaganaba jiijiid ku yaal. Habeenii maalin meesha waa lagu jukeeyaa, haa, waa la dili. Maxaa yeelay anoo ooyahayaa iskaga soo tegay ilaa aan marka dambe go'aan qaatay. Toorri buu soo qaatay, markaasuu ninkii oo wato uu arkay wax ka celinahayana aana lahayn, oo in adeer u naxaaya aana lahayn, ee qabiil u naxaaya aana lahayn, ee walaal u naxaaya aana lahayn. Aayar buu tooridii wuxuu yidhi kolley kan inuu ku diluu rabaa, adiga iska celi. Tooridii buu soo qaatay, tub buu ku siiyey. Awoodda Ilaahay bay ku noqotay. Nin isagoo inuu ku dilo rabo Ilaahay kaa dilaa jirto, Rabbi baa ka dilay. Kolley awoodda Ilaahay agtiisay taallaa. Markay taas dhacday, 4 sano oo kaamilo sanadkan 5 uu ku yahay buu wuxuu ku xiran yahay magaalada Muqdisho. Cid u maqanna maloon Ilaahay ka ahayn. Saas darteed baana i keenayso inaan mar walba aan ka sheego tiifiyada Muqdisho. Go'aankaasaan soo qaata ilaa inuu Ilaahay ii soo miciino, awooddiisa iigu soo saara ma ogin. Soomaaliyadaan ahay, dhibkayga adduunkan dhex aan u soo bandhigay. Wax madax meel ka sarraysoo la taabta ma jiraan. Kolley madaxweynaha Raas Casayr iyo Raas Kaambooni asagaa maamulo ummadda ku nool. Haddana waxaan hadda garanahayo oo aan isdhihi karo ama wax kaaga qabtaa ama waa madaxweynahayga Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo ku-xigeenkayga Xamse Cabdibarro iyo inta Ilaahay iyo rasuulkiisa garatay iyo maalinka dambe cunugaas inay iisoo daynayaan aan aaminsanahay, haddii qadarka iyo yaqiinta Ilaahay insha Allah ay iigu suurto gasho.